Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run salaam ayaa dhammaantiin Soomaalida yaa igu xidhan, asxaabtayda. Jimce mubaarak. Inta jimce u tahay dee, qaar bay naga sii horreeyadoo shalaya jimco u ahayde, qaar bay naga dambeeyaa, weli waaguba u beryine. Inta jimce u noqotayo ee hadda jimca u tahayo, jimce mubaarak. Horta halkan waxaan tacsi uga dirayaa Hurre Walanwal baa dhintay. Alla yaa raxmaan raaximiin, janna firdows Allah ka waraabiyo ayaan leeyahay. Ilaahow kitaabkiisa midigta uga dhiib. Waan aamiin ii dhaha. Markaan xabaal arko, markaan qof dhintay arko, anoo gabadh fiican oo fariida ah ayaan bisad ka yaraadaa. Markaasaan hareeraha iga eegaa. Markaasaan waxaan ka baqaa godka yar madow laynagu ridayo, godka yar ee mid. Horta qofka, qof walba xabaasha maxaad ka baqdaa adigu? Maxaad ka sii baqdaa? Ma cadaabtaad ka baqdaa? Ma ololkaad ka baqdaa? Ma waxaad ka baqdaa? Waxaa maxaad ka baqdaa? Anigu waxaan ka baqaa iilka yar, maaragtay, marka halkaa laysku rido waa weliba ay kugu dhababaan xaasidnimo. Alla dadku dhib badana, qurunkaaga iyo qarunkaaga iska qarinayaan. Ka war, dhagax bay qaadayeen, weliba talbiis, jabdhe jabdhe jabdhe, markaas oonayaan la carara, meydka ku rida, bimjeg inaad mase kaa soo noqonayaan dadkaad garanaysay, raggii siyaasadda walaala ku ahaydeen, raggii ku jeclaa, dumarkii ku jeclaa, heblaayo wanaagsanayda, wixiiba walaal, markaasay kaa soo noqonayaan. Markaas adiga godkaa yar madow, alla godka yar madow nibciyaaye. Soomaalida markaan eego waxaan talow godkaa yar, Soomaalidan siyaasadda ku waalatay, Soomaalidan beenta ku waalatay, Soomaalidan taariikhaha beenta dadka sheegaysa, Soomaalidan wax caayaysa, Soomaalidan meytida faganaysa, war Soomaaliyey inaad godkaa yar madow maaragteen? Aniga igaga adag wax kasta godkaa yar. Wallaahi godkaa yar habeenkii waxaan ahay dadka gudcurka ku seexda. Ma jecli layrka inuu gurigayga ka baxo. Albaabadan xidhaa, qabrin jirug jam, waan seexdaa. Deedna markaan saa u jiifsadeen ashahaato ayaan indhaha kala qaadaa, mise meesha waxba arki maayo, dam. Markaasaan naxaa, god yar iyo waxbaa iisoo baxo, xabaashi yardi waxbaa masaan. Alla ilaahu madaada iga cafi, alla ilaahu i cafi, alla ilaahu jannaa firdowsaan kaa baryay, alla ilaahu kitaabkayga midigta iga sii, alla ilaahu cadaabta iga xoree, alla ilaahu muslimiintada way iga cafis. Markaasaan calaacal la dul fadhiistaa sariirta. Hadda maanta o dhan waxbaan qasayay, godkaa ii sawirmay ayaa calaacali ka keeneen madeer. Alla ilaahu anigu xabaasha waa ka baqaa. Wallaahi anigu ma been badnay, beenta ma jecli, moogta. Midda waxay soo sheegtay inaad xasarad, dadku ila waa iska xasaradaas. Qaar baa wax kuu soo sheegaya oo kulanaya xaale waxaa dhacay waxaas, mase anigu halka la soo fadhiista, war waxaa dhacay waxa ilaa inaad idinka iyo asxaabi. Anigu saaxiib kale ma lihi, dadka kale way iga fogyaado, xitaa saaxiib ma lihi, magaaladeeda xaafadeeda ma degana, moogta, cidi iima soo wareegto inaadeer. Markaasaan idinka idinla soo ag fadhiista, waxay tidhi saas iyo saas, waxaa la yidhi caynkan iyo caynkan. Qof waxii sheegay ba xitaa waxba sameyn aqaan, waxba aqaan. Ilmaadeer hayaa, godkaa yar baan ka baqa anigu. Alla godka yar maxaa nab ahaye. Mar baan satalo sidii inantii, maxay ahayd tii, maxay ahayd tii Deeqa Afrow, geedka isaara tidhi. Talo adna geedka isaara, matalada geed isaaran madaryaal gaday, godka yar igu ridine. Baddu ha ku loqdo, mahala ku cunaaba dhaantee, bahal calooshii galbaaba dhaantay. Inaa godkaa yar inaad way kugu dhababayaan, kugu aasayaan, kugu fogeynayaan. Masaan dhaqsada meydka, naftu markay kaa dhacdo, hebel sal wey baa lagu leeyahay meydka, meydka, meydka marxuumka fogeeya. Allah, markaasaan dadka weegaa, markaasaan kii shalay kula qoslayey, kii shalay wax wada xamanayseen, tii aa shalay wada qoslayseen, ma godkaasay ku jirtaa? La ilaayo, alla ilaayo, maalintay taada noqoto, rabbigayo meel muslim joogaan kaa bari. Ani waxaa ka ducaysta mataqaaneen, ilaah waddan gaalaha igu digo. Waxaan ka baqayna Somaliland tago, qarajab gaaliba ila duulo ina maadaryaal. Waxaan ka baqaa anigu waddanka gaalada qabowga, biyaha maaragtay, waxaad moodaa inaan noolahay. Marmar baa waxaan u fikiraa sidii wax nool, moogta. Biyaha maaragtay waddanka yaga marbaa winterka oo kale, hadda oo kale biyuhu ka badan yihiin. Mise xabaashu xitaa waa biyo dhagaxa marka dhigo meesha waa qoyeysaa, xabaashiyo biyo ku jiraan baa la iska kaa dhex dhigaya, loox baa lagu dhex tuuray. Markaasaa jirkaygaasi qabow buu dareemaa, moogta. Markaasaa kunaa meeshii kululeeda cabaar ku muurmuuraysaa baa la qaatay. Alla ilaa waddan gaalaha igu dila, alla ilaa waddan gaalaha igu dila, alla waddan gaalaha igu dila. Waa ka ducaysta waddan gaala inaan ku dhinto. Meeshaa dadka ii raacayoonayaan, xabaalaha loo ducaynaya dadka muslimiinta, meeshoodaan rabaa inaan iskaga dhinto. Laakiin baryahan ma rabo inaan dhintay, beriya soo duceeyo inaan barya waaro. Kolleyda cimri ahaana xoogaa 40 sano baa ii hadhaan malinayaa inaad 40 sano boqolkiiba dhawaa 50-50 baan marayaa ayuu kaadiyey. Qaar baa oranaya hadeerto halla ilaa waa finish, waar miihi miihi. Haa, halayaa jimce wanaagsan. Ilaahay jimcaha jimcihiisa khayr iyo barakaha inagu gaadhsiiyo.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Soomaalidan inuu isu soo inaadan Ilaahay isu sakhiro. Inaadan waynu is cunnay, waynu isku daalle. War wasalaamu calaykum. Anigii baa xan la soo fadhiista halkan. Acuudu billahi shaitaan rajiim. Allah, xan badani xan maahe, wallahi waan qiiroodaa marmarka qaarkood. Soomaalidaan u qiirooda inaadeer. Inagoo 2023 joogna ayaa waxay ka sheekaynayaan 60no, 50no, 40no. Maxaa waxaa iga galay? Maanaaba garanayaba anigu wixii joogay. Waxaa kasii daran in maad arayaan Soomaalidu inaynu dad liita oo biiga oo finisha oo baaba oo hooga nahay. Nin baad arkaysaa hal Soomaali ahoo waxbuu wiingaraynaya wadamadan dee opportunityga leh, orod buu ku faa'iidaya ama wax yar buu samaynayaa. Soomaali weeye, qabiilada Soomaalida o dhan wada sheeganaya. Aniga waa Hawiye, waa Isaaq, waa Dhulbaante, waa Daarood, waa kan, waa Dir, waa hadda eeg maxaa keenay? Waxaynu nahay dad aad u liita oo aan haysan dad wax libin inoo soo hooya, laakiin haysta dad xumaan inoo soo hooya. Dabeedna xumaantii baa inta inaga baata, qofkaas wuxuu inoo yahay il. Markaasaad waxaa 20nkaba waa la isku sitaa ilaa qofka afkiisa ka hadlayo reer hebel baanahay. Inta ka horeysa waa la sitaa. Walaalo, horta mayla aragteen? Ilmaada reero, mayla aragteen? Alla maxaynu u baahsan, alla maxaynu dad lib inoo keena u baahana. Toloyaa leader wanaagsan inoo noqda? Anigaa u malaynaya, waxaan u malaynayaa mid idinka aniga iga ka horeeya ma jiro. War leader ma iga dhigaysaan? Ya anaa waxaan oo dhan idin kala hagaajinayay oo dadkan oo dhan kulligii soo fadhiista, marka kale soo fadhiisto, shaydaanka iska naara, fadhiista oo bal shaydaanka iska naaro, ashahaata oo dabeedna imaqala. War ma leader ma iga dhigaysaan? War inaad leader ii camaamada, Soomaali leaderkeeda ii camaamada, nacalaa shaytaan ku yar alla ii ciyooda. Leadership saan ugu fiicanahay garta xaqa waa ku wada dima. Anigu xasaradana ma aqaani, dadka xasarada iyo shaqajaanimada iyo wax farfarka iyo alla maxaan guri wanaagsan kusoo koray, alxamdulilah rabbil caalamiin. Alla ilaa hooyada iyo u ducee aabahayba, hooyada bay korsatay, aabana ma garaadsane. Ilaa uu hooyada janna fardowsa ku gee. Baariyad, akhlaaq, edeb igu soo korisay baad ahayd hooyo. Alla ilaa ku naxariiso. Meel wanaagsan baan kusoo koray, guryo wanaagsan baan kusoo koray, bilaa xasarada, bilaa qayla ah, bilaa buuqa, lays wada jecel yahay. Waa waxa jacaylka. Anu qaar baa meelaha yidhahda islaanta jacaylka, waa waxa jacaylka inaad qalbiga iyo niyadda uu igaga jiro. Waar salaamu calaykum. Alla waan qiirooda, alla waan qiirooda, alla waan qiirooda, alla sawnigaa qiirooday maaha. Waar waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.